Hay-adda Soyda ayaa tababar socon doona muddo 2 casho ah waxay u qabatay caawiyayaasha hablaha ka shaqeeya guryaha Burco. Faysa Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda Soyda iyo Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi Soyda ayaa ugu horeynba ka warbixiyey tababarkani.
Halkan saaka, haddii Allah Raxmaanka ogolaado, waxaynu ku furan doonaa tababar socon doona muddo 2 cisho ah. Tababarkaas oo uu soo qabanqaabiyey ururka Soyda ama hay-adda Soyda ee maxalliga ah. Halkan oo ah magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayuu tababarkaasi muddo 2 cisho, haddii Ilaahay ka dhigo, inooga socon doonaa. Waxaana lagu falanqayn doonaa arrimaha hablaha guryaha ka shaqeeya, oo intiina halkan fadhidaa waxaa noqon doontaan advocates ama dad u dooda hablaha guryaha ka shaqeeya. Soyda waxay ka shaqaynaysay muddo 5 sano ah. Idinka laftiinana laga yaabo qaar ka mid inay ka qayb qaateen tababaro ay hore u qabatay, gobolka ugu qabatay sanadihii hore, mashruuc lagu taageerayo hablaha guryaha ka shaqeeya, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada iyo haddii ay noqoto xuquuqaha ama baahiyaha asaasiga ay leeyihiin, sidii waxa weeyaan loo dabooli lahaa. Waa ka war haysaano, waxa weeyaan meel kasta ama guri kasta waxaa laga yaabaa inay inan shaqaalihii joogto. Inantaa shaqaalihii xuquuqo fara badan oo ay xaq u lahayd oy dadka kale ee waxa weeyaan guryaha ku nool ay helaan baanay helin. Markaa tababarkan waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha. Waxaan rajaynaynaa labadaa cishaynu halkan wada joogno inaynu soo saari doonno waxa weeyaan xal midho dhala oo aynu hablaha arrimahooda wax kaga qabanayno, islamarkaana aynu isku weydaarsan doonno waxa weeyaan xog fara badan oo idinkuna aa haysaan, annaguna aan hayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, tababarku waa inoo furan yahay.
Mashruucan, siduu Xasan inoo sheegay, waa mashruuc soo socday muddo 5 sana ah oo hablaha lagu soo barayey xirfado iyo, maxaan ku radayay, skills kala duwan. Labadii sannadood ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay saan hablaha guryaha ka shaqeeya aan bal iyagana u eegi lahayn xuquuqaadka ay leeyihiin, oo inta badan aanay cidina runtii ka hadal, inta badanna aynu aragno duruufo fara badan oo hablaha haysta. Markaa sababtaasa keentay inaan mashruucan si toosa aanu, maxaanku, diiradda ugu saarno inaan ka hadalno bal duruufahay hablahaasi ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka haysta labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Tababarku wuxuu, maxaan ku saabsanaan doonaa labadaa cisho in wada joogno, hablahaasi maxay u baahan yihiin, maxay xuquuqaad inooga baahan yihiin, maxaa dhibaatooyinka soo gaadha, maxaynu u baahanahay mustaqbalka inaynu hablaha aynu gaadhsiino, halkey doonaynaa inaynu hablaha gaadhsiino.
Amaal Cabdi Xuseen oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo Kayse Xaaji Diiriye, isduwaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee gobolka Togdheer, ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxayna si gaara ugu mahad celiyeen hay-adda Soyda oo tababarkani soo qabanqaabisay.
Maantana waxay noo tahay qiimo gaara hablaheennii oo yidhaahdeen motivation baynu siinaynaa. Insha Allah waxay noqon doonaa baahiyaadka jira ee guryaha iyo hablaha kala haysta maanta khibradda halkan inaga siiyaan inaynu ku dabaqno, insha Allah.
Ururkan Sooda Ilaahay baa u soo diray, cid kastaba sabab ha noqoto, ajar iyo xasanaad buu ku helaya. Wax allaale wixii hawla ee wanaaga ay ka qabtaan hablaha dhibaatooyinka haysato aan cidibo ogeyn. Insha Allahu tacaala wasaaradaha diinta iyo awqaafta waan ku taageeraynaa.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.